Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, hadeertan waxaa waaye London 48 saacadoodaan rabaa London oon dhameeyey inaan ka noqdo. London dhan maaha, laakiin dumarka Soomaaliyeed ya dumarka Soomaaliyeed hadeertan xaafadda, maasha Allah. Hadhowti airportkeyga waxa ay geyn doonta walaashay Farxiyo. Xagga waatan taagan Farxiyo, xaafadeediiaan joognaa. Marka waa hoteelka waa kasoo tegay, hadhow si ayada airportka ii geyso. Marka waxaa iri sheekada ma soconaysa, bal dadka hala salaamo. Maaragtay, Farxiyo meesha ay keligeed ku aruursan tahay, ayaday ubadkeeda iyo odageeda keligeed ma ahaya, reerkeedu meesha ay ku aruursan yihiin. Haddii kale hadhowta keligeed markaa idhaahdo dagaal lagugu soo qaadi kara marka oo ma gabadhaa quruxda badan ayaa free ah.
Waa inaad sii sheegtid.
Maayo, gabadhani free ma aha. Xorriyadeedii waa horetay, go-aan intay u qaadatay, doorashadeedii xulatay, soo maaha?
Sax.
So Soomaali maxaa u sheegaysaa marka? Maxaase aniga iigu yeertay? Way gurigaaga iigu fasaxday.
Waxaa maantay toole honor ii ah oo sharaf ii ah walaashayda Luul oo dee activist ah oo Soomaalida u doodo. Maanta gabadhayda ugu sheekeynayo hooyo habaryarta soo socoto ma aha habaryar oo easy ah, ha u malaynin, sii baro. Marka aad iyo aad anagoo ugu mahad celinayno shaqaday qabato. That's why walaashayda sharaf bay ii tahay. Welcome inaa maanta ee iila joogto, ay isoo salaamto iyadoo wadankeygii aan ku noolaa ay timid.
Aniga naftarkayga dad badanoo waxaa jiro eelashan meel kasta adduunka Soomaalida iyadoo walaalahay ah anoo jecel, kuwa waarid aan u ahay, siyaalo badan u wada tirsanaya dhammaantood. Haddana waxaa jiro dumar iyo rag badan oo adduunka dacaladiisa jooga oo si qaara aan asxaab u noqonay markii horeeta, laakiin ay isu kaaya keentay hami kore iyo dadnimo Soomaalinimo ee isu kaaya keentay. Dadkaasaad ka mid tahay. Taas waayna ugu sabab u ahayd intaana soo bixin rush waaye. Waa oga qof walbana waxa waaye waxay ku jirtaa, maaragtay, waqti ciriiri ah oo jadwal ku jira oo jadwalaysan. Taas waa in kugu soo diro masajyada dadkiina aan ogahay in jadwalkiina culus yahay, anna aan rabaa inaad hadday suurtagal tahay aan ka qayb galo saacadda halkaabaan joogaa. So inaad, maaragtay, waqtigan qaadato oo diyaar u tahay inaad iwado airportka i geyso, waqtiga aan isla qaadano, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad sharaf weyn.
Maxaa la dhahaa, Sahre Cali, adreeska waa lagu soo dirayaa, adigana waa ku sugaynaa. Adreeskay soo diray tiri, weli umaan diray, waa hilmaamay.
Bes haa, hadda u diraya.
Sahre Calina way soo socotaa, maasha Allahi tacaala. Lil Caraweelo Kulmiye, waan ku salaamay adiga iyo gabadha trasharka xiran. Okay, saaxiibka samaha, saaxiibka samaha, waan ku salaamay, laakiin samo magaca aa wadatid iyo hadalkaaga isku nooc ma ah. I'm sorry, waayo hadalkaaga waxaa la yidhi qowlkaaga iyo actionka, maxaa la dhahaa, dhaqdhaqaaqaagu waa inay is yeeshaan.
Lahaadaan.
Waxa aad afka ka leedahay iyo waxa aad, maaragtay, aad samaynaysid waa inay is yeeshaan. Marka maadaama magaca aa wadatidoo meesha kuu saaran iyo oyna islahayn hadalkaagu, waxa waaye haddii aan qalad kuu fahmana adaa toosin doono, insha Allahu tacaala, waad ka raali noqonaysaa. Laakiin hadda siduu u qoran yahay kamaan helin. Daahir Mursal Ciise Botaan, salaan, salaan, salaan sare walaalkayga Cali, waan ku salaamay. Aad baad u mahadsantahay inaad, maaragtay, halkaa salaanta kasoo dirto. Aad baa uga xumaa anoo magaaladaada jooga inaan is arkaynin. Adinka event kale xala ku mashquulsanaydeen, annagana event kale aan ku mashquulsanayn. Marka waan isla qaraabanaynaa, waana kala qaraabanaynaa, waana isku qorannahay ah.
Reer Birmingham idinkana way idiin imaan doontaa mar kale.
Mar kale, insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda la idmo. Marka waxaan rabaa hadeertaanet, insha Allah, saa inta aan ka baxo video dambe ma jiro, inaan hadda idin dhahno mac salaamo, bashbash iyo barwaaqa idinkaga tegay dhammaantiin, kalgacayl, walaaltinimo ayaan idinkaga tegay. Raaligarayn baan ka bixinayaa, sharaf baad iga mudan tahay. Raalli ahaa, magaciisa Isa Cali, saaxiibka samaha.
Wuu soo apologize gareeyey.
Okay, aad baad u mahadsantahay.
Soo raaligeliyey.
Garashadu Aadanuhu bini aadan baa la yahay.
Sax. Qaldamaa.
Carab iyo ilko wax isaga dhow ma jiraan, way isqaniinaan. Waad qaldami kartaa, Ilaah baan qaldamin, Ilaahana wada toosiyo. Aad baad u mahadsan tahay garashada inaad garato hadalkaagii xoogaa xanafta lahaa oo dib aad ula noqoto. Waa ku mahadsantahay.
Bye.
Ha, marka Salaan sare dhammaantiin.
Nabadgelyo.
Waxaan idin leeyahay mac salaamo, insha Allahu tacaala. Waa inoo Norway haddii Allah awoodda la idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Luul Caraweelo.
Farxiya Aadan.
Farxiya Aadan. Adigna afkaaga ku hadashaan rabe, magacaaga saddexanaan tiri karaa, waa ogaa, laakiin waxaan sugaya maaragtay iyadaan sheegto. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mac salaama dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Is asturo oo dharka qaata, kaale suuqa tag oo noo soo iibi, dhib ma lahan eh. Haddaad adigu mas-uul iga tahay waayo, qofka aad mas-uulka ka tahay unbaad dharkeedana iibin kartaa, soo maaha? Marka intaas kaftan iyo koodaare ka dhig. Khayr baan kuu rajaynayaa. Mac salaama, high five dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.